Si loo xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mas'uuliyiin uu horkacaya taliyaha booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, waxa ay kormeer ku sameeyeen difaacyada magaalada laga xukumo iyo guud ahaan wadooyinka muhiimka ah. Kormeerkan ayaa ahaa la socodka, xaqiijinta amniga iyo sida ay shacabka iyo ciidamada u wada dhaqmaan. Taliyaha iyo saraakiisha ku wehelinaya kormeerka oo uu guddoomiyaha degmada Baraawe qayb ka ahaa ayaa waxa ay mid mid u wareysteen shacabka inta ay kormeerka ku jireen, iyagoo ka wareystay habdhaqanka ciidanka. Ugu dambeyn, markii uu kormeerku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyey kormeerka maanta.
Oo ay ka wada fadhiisteen maamulka iyo qeybaha amniga magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Shirkaasoo jaraa'id oo ujeedkiisu uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada ee caasimadda Koonfur Galbeed, kaasoo wakhtina soo socday, haddana loogu talagalay in lagu wargaarsiiyo shacabka reer Baraawe si ay ula shaqeeyaan saraakiisha iyo qaybaha maamulkaba hadduu la yidhaahdo. Wakhtiga habeenkii ah, xilliyada habeenkii ah, laga bilaabo salaada maqrib kadib in gawaarida aysan socon karin magaalada gudaheeda. Sidoo kale mootooyinka, weliba maxay ahayd mootofekonka, habeen iyo maalin in aysan ayaduna magaalada aysan ka tahay mamnuuc, aysan ku dhex socon karin. Waxaa kaloo muhiimad la siinayaa hadduu la yidhaahdo baaritaanada ay wadaan saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ay ka wadaan gudaha magaalada, in ciidanka aysan soo xiran karin dhar shibila asigoo qori ku dhex wadanaya magaalada, ay ka tahay mamnuuc. Sidoo kale habeenkii laga bilaabo 2:30 habeennimo in shacabka ay ayaguna sidoo kale lugta ama dhex socodka magaalada uu yahay bandow, oo aan loo baahnayn qof shacaba oo dhex socda magaalada in lagu dhex arko. Intaas oo dhan oo isla jirta ayaa waxaa la rabaa shacabka inay u dhaganuglaadaan, saraakiisha la shaqeeyaan hadduu ilaa yidhahdo inta baaritaanadaas ay socdaan. Maalmaha ay soconayaan hadduu ilaa yidhaahdo ma xadidna, ilaa inta loogu talagalay uu maamulka ugu talagalay ilaa ay gaarto. Hadduu ilaa yidhahdo shacabka waxaan ka rabnaa inay u dhagnuglaadaan awaamirtaas. Ciidamada saraakiishooda kala duwanna waxay faran yihiin inay awaamirtaas fuliyaan, ay sidaasna ku qabtaan hadduu ilaa yidhaahdo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.